Maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhammaan deegaanada maamul goboleedyada dalka, markii laga reebo maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaa si rasmi ah kaga furmay imtixaanka fasalka 12aad ee shahaadiga ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Halkan oo ah goob ka mid ah goobaha loo asteeyey in ardayda sanadkan ay ku galaan imtixaanka, waxaa ka daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Tirada ardayda sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaya waxay tiro ahaan gaarayaan 37,038 arday, waxaana lagu gelayaa ilaa iyo 136 goobood. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir oo la hadlay warbaahinta furitaanka imtixaanka kadib, wuxuu ka warbixiyey inta goobood ee lagu gelayo imtixaanka, tirada ardayda, asigoo sidoo kale sheegay in wasaaraddu ay sanadkan si deg deg ah uga jawaabayso cabashooyinka ay ardayda ka keenaan natiijooyinka imtixaanka.
Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta joogno furitaankii imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo maanta ka dhacayo gobollada dalka intooda badan, iyadoo wax badan lagu soo kordhiyey sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah, tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2870 ah, iyo tirada ciidanka booliiska ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2176 ah. Mudan Ra'iisul Wasaare, Wasaaradda Waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aada loo horumariyo, marxalado badanna uu soo maray. 6dii bilood oo lasoo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyey inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore, dhanka tayada, dhanka gaarsiinta iyo dhanka u fududaynta ardayda hawsha, gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen. Ugu dambayntii, waalidiinta waxaan u ballan qaadnay iyo ardaydaba in cid allaale iyo ciddii cabasho qabto cabashadeeda la tixgelinaayo oo ay online-ka kusoo gudbin karaan cabashadooda, ama ha noqoto imtixaanka iyo siduu u dhacay, ama ha noqoto natiijada soo bixi doonta. Qof kastana uu cadaalad heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada in sanadkan Muqdisho amni ah ay ardaydu ay u fadhiistaan imtixaanka, asigoo u hambaliyeeyey ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka.
Waxaan marka koowaad Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey si nabada inay saaka ay ku furmaan xarumahaas faraha badan ee 136 ee xarumaha maanta ee imtixaanaadka ay ka socdaan, iyadoo oo dugsiyo fara badan oo gaaraya ilaa 736 dugsi ay ka qayb qaadanayaan imtixaankaas, shaqaalo dhan 2870na ay ka shaqaynayaan, ciidan 2176 askarina ay ayaguna ay shaqadaas ku jiraan. Tirada ardaydana laydiin sheegay oo 37,038 arday ay maanta imtixaanaadka secondariga ay u fadhiyaan. Waa Ilaahay mahadii, waana horumar weyn oo ay wasaaradda ku tallaabsatay. Waana mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada kale ee ka shaqeeya hawshaan habeeniya maalin aadna uga shaqeeya. Waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay. Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaan ku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqadaas soo qabsoontay oo weliba habka casriga ah Soo qabsoontay oo hadda markaan soo fiirinay runtii xarunta dhexe ee imtixaanaadka iyo sida loo maamulayo iyo habka digitalizationka ee ay ku socoto, aad iyo aad baan ugu farxnay. Wax kasta oo information ah oo looga baahan yahay imtixaanaadka ayaa meeshaas diyaar ku ah. Horumar ayaa la gaaray. Meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyno ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan. Meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya. Marka iyadana ciidamadii geesiyaasha ahaa ee suurtogeliyey, ee amnigaa sugay, ee xoreeyey, ee ardayda Soomaaliyeed fursad u siiyey inay waxbarasho helaan oo ay guryahooda ku bartaan oo imtixaanaad ku galaan, waa mahadsan yihin. Iyagana waan u mahad celinaynaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo in alla intii macallimiintoodii kala soo shaqaysay inay heerkan soo gaaraan oo ay soo maraan marxaladaas dheer soo maraan oo ay maanta ay ka qalin jebin doonaan dugsiga sare, imtixaanaadkiisana ay hadda u fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaana idin rajaynayaa insha Allah inaad si degan oo nabada ku dhammaysataan, natiijo fiicanna aad keentaan. Guul baan idin rajaynayaa. Imtixaanaadkii oo dalka ee dugsiga sare ee sanadkan waxbarashada ee 2023 24-ta oo hadda aan maraynayna si officially ayuu inoogu furan yahay insha Allah.
Cali Soomaali, SYL, Muqdisho.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.